Guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maxkamaddaasi, ayaa maanta tababar u socday saddexdii maalmood ee u dambeeyey u soo xidhay 30 garsoore oo ka kala tirsan maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale maxkamadda degmada Hargeysa. Tababarkan oo ay soo agaasintay maxkamadda sare ayaa muddadii u socday si badhax tiran loogu lafaguray masalooyin lafdhabar u ah axkaamta Islaamka iyo nidaamyada ay u jidaysay diinteenna suuban, qoomaha, nabarrada, dhaawacyada, xanuunada ka dhashay iyo weliba sida ay u buri karaan. Tababarkan oo qayb ka ah aqoon isweydaarsiyada dhaxalgalka ah ee ku qotoma shareecada ayaa waxaa si xeel dheer u daadihinayay Doctor Xuseen Xasan Cali iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid a culimada Somaliland ee aqoonta dheer u leh arrimaha shareecada iyo garsoorka. Xidhitaanka tababarkani waxaa ka hadlay Doctor Xuseen Xasan, waxaana uu ka warramay faa'iidooyinka uu leeyahay tababarkani. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo tababarka soo xidhay ayaa u mahad celiyey culimmadii tababarka bixinaysay iyo garsoorayaashii sida qiimaha le uga faa'iidaystay, waxaana uu xusay ahmiyadda ay leedahay in garsoorku fursad u helo wakhtina la qaato culimmada ku takhasustay qeybaha cilmiga ee shareecada. Guddoomiyaha ayaa ujeedka tababarka ku micneeyey kuwo lagu dhisaya aqoonta iyo khibradda garsoorayaasha, taasoo fursad u ah garsoorayaasha cusub inay waayo aragnimo kala baxaan garsoorayaasha khubarada ah ee tababarka bixinaysay. Sidoo kale waxauu guddoomiyuhu sheegay in dhowaan la furi doono maktabaddii garsoorka oo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda daraasadda diyaarinaysa ee ku saabsan arrimaha garsoorka iyo guud ahaanba howlwadeenada ka shaqeeya hay-adaha garsoorku. Gebagabadii, guddoomiyuhu wuxuu sheegay inay diyaariyeen qorshihii maxadka garsoorka qaranka, kaasoo kaalin mugle ka qaadan doona haqabtirka garsoorka ee dhanka aqoonta iyo tababarada, taasoo lafdhabar u noqon doonta sare u qaadidda aqoonta iyo waayo aragnimada garsoorka iyo howlwadeenada kale.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.